Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayaarta inagu xir meel kastoo joogtaan, Shukri Sharaf Channel iyo waxaa barnaamijkan ka bixi doonaa page-ka. Caawa waxaa inoo suuro gashay, Ilaahay mahadiis, Sheekh Cusmaan Usuli, sheekheena. Sheekh, waad ku mahadsan tahay, kusoo dhawow barnaamijkan.
Baaraka Allah fiik, waa fahamsan tahay akhti Shukri, ilaa adig iyo YouTube-kaaga iyo showgaaga Ilaahay ba ha barakeeya insha Allah, maadaama diintan u qadmaynaysa. Baaraka Allah fiik.
Insha Allah. Sheekh, waxaan rabnaa acmaasha bisha barakeysan maadaama ay nagu soo fool leedahay, isla markaana gabdhaha ama hooyooyinka waxay aad isugu howlaan diyaarinta afurka, waqtiga badan uu kaga baxaa, halka ay cibaadada bishaasi barakeysan aan aad ugu mashquul lahayn, anigana aan ku ka ahay. Bal sheekh, soo dhawow insha Allah.
Baaraka Allah fiik akhi, ukhti, baaraka Allah fiik. Marka hore Ilaahay subxana wataala waxaan ka baryaynaa Ilaahay Ramadaanka inuu nabad ugu gaarsiiyo. Bisha Ramadaan waa bil barakeysan, Ilaahay subxaana watacaala uu barakeeyey, oo bishii waa Qur-aanka bishii lasoo dejiyey weeye. Ilaahay subxaana watacaala uu qaas yeelay bishan, fadaa'il aad i badan ay leedahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka markasta inuu fadaa'ishaas fursad weeye oo Ilaahay subxaana watacaala na leeyahay. Hadafka laga leeyahay waxay tahay inaan taqwo aan ka helno oo Ilaahay cibaadadiisa aan badino, oo dadka muttaqiinta waa darajada ugu sarreysa oo dad ay gaaraan. Marka inaan ka mid naqano dadkaas muttaqiinta ayaa loogu talagala. Maxaa yeele Ilahay markuu aayadda nagu fardi yeelayay soonka wuxuu yidhi: "Kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Lacallakum tattaquun taas waxay u baahan tahay marka diyaar garow ay u baahan tahay in loo diyaar garoobo, oo diyaar garowgana ma aha marka sidii gabdhaha hadda aa sheegayso oo kale ah inay sambuuska iyo cunnada iyo lagu diyaar garoobo. Maxaa yeele cunno 11 maalmo bilada la soconayay, iyadoo saddex waqti ah, subaxa la qurcanayay, waa la qadaynayay, waa la cashaynayay. Marka haddana in lagu mashquulo oo bisha Ramadaanka ay noqoto bil oo saxanka la buuxiyo, maa'idada meesha la fiirinayo, miiska la buuxiyo, inay ahaato shardi ma aha. Balse waxaa asal ah qofkaas muddo yaruu haystaa, Ilaahay subxana watacaala waa marti oo muddo yar kula jeegayso, ayaaman macduudaat. Marka maalin waxaa la rabaa in loo diyaar garoobo, kow in qalbiga horta la daahiriyo, oo dadka qofka muslimka Ramadaanka uu kusoo gelin qalbigiisa oo xasad iyo cuqda iyo colaad ay ku jirto. Maxaa yeele qalbigu ayuu degayaa Ramadaanka. Nabigu alayhi salam wuxuu yiri: "Attaqwa haa huna", halkaan uu tilmaamay, wadnahu tilmaamay. Saas daraaddeed qalbigaas ayaa la doonaya horta in la daahiriyo. Waxa marka iyo talabaad in Ilahay dunuubta hore laga dooba keeno. Maxaa yeele isbedela dhacay bil Ramadaan, waa bil isbedel dhacayo, calooshaadii iyo fisik ahaan isbedela kugu dhacayo. Waqtigaa cuntada cuni jirta ma cunaysid, waqtigaa seexan jirta ma seexanaysid. Waxaasoo dhan waxay keenayaan qofka inuu marka isagana waxaa la doonaya marka inuu acmaashuu samey jiray wixii haddii waqtiga uu meel kale ku dhumin jiray inuu ka faa'idaysto. Marka waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka, Ilahay khayr ha siiyo, bisha Ramadaan fursad weeye oo aad iyo aad aad garanaynin cidda gaarayso. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka haleela bishaas aan loo dimi dhaafin. Qofka cunto badan cunin ma aha. Xataa markii gabdhaha soonka ka jabo oo soonka ka jaban yahay, ma aha inay isdhigtaan, ay wardiga ay joojiyaan. Nacam, gabadha markay soonka jaban yahay Qur-aanka waa akhrin kartaa, kor waa ka akhrin kartaa, adkaarta uma baahna tahaara, subxaana Allah walxamdulilah astaqfirullah, waxaasoo dhan iyo sallig nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaasoo dhan ina ku mashquulsan. Laakiin marmarka qaarkood waxaa arkaysa gabdhaha markuu soonka ka jaba Ramadaanka inay is yidhaahaanba xuraa tahay, fasaxa tahay. Qofka addoonka Ilaahay fasax ma ka qaadan karo. Addoonka Ilaahay subxaana watacaala mar kasta waxaa la doonayaa inaa Ilahay caabudaantiisa kale, xataa haddaa daahir ahayn, maaha inaa fasax tahay ma aha. Marka waxaa leeyahay soonkaas maalintaas ixtiraam uu leeyahay, ha ku mashquulina sambuus iyo cunto badan la kariyo. Waxaa ku bulsaa meeqa Qur'aan akhriyey? Maxaa shahru Qur'aan waay bishaan. Hal jus ma akhrisay? Maya. Laba ma akhrisay? Maya. Shan baal ma akhrisay? Maya. Saddex safax ma akhrisay? Shan aayad ma akhrisay? Laba hal suur ma akhrisay? Waxaasoo inaad ku tartantaan ayaa la doonaya. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu wasalaam markuu mimbarka koray wuu ka soo degay mimbarka oo saddex jeer aamiinta yiri, xadiiska macruufka ahaa. Nabiga calayhi salaam wuxuu yiri: Ilaahay naarta ku Jibriila wuxuu ku habaartamay, Ilaahay naarta ku fogeeyo ninkii Ilaahay gaarsiiyey Ramadaan ay loo dibi dhaafay, man adraka Ramadaan walam yughfar lahu. Marka waxaa khasaaro ah inaad ama turub ama xan iyo ama waqtiga ku dhamaysaa dimbi dhaaf ah bishaas ninkii Ilaahay haleeshiiyey aan soomayn. Xataa ma dad badan waxaa jira cudurdaar leh aan soomaynaa jira, laakiin haddana waxaa laga doonayaa Ilahay cibaadadiis. Maxaa yeelay dhanba lacallakum tattaquun wey. Qofku waxaa lagu weye shahri oo la leeyahay albaabada jannada la furayaa, albaabada naarta la xirayaa, oo Ilaahay subxaana watacaala habeen kasta naarta la isku xuraynayaa. Waxaas marka haddaa kaga mashquushid wax adduunye ah aan cunto la cunaayo iyo waxaa la doonayaa marka in qofka muslimka ah diyaargarowga asalka waxaa waye inuu hamigiisa dhigtaa inuu Ramadaankan maxaan ka faa'iiday. Qofka markuu ganacsi galayo wuxuu leeyahay meeqa benefit aan ka helay. Waxaa laga rabaa Ramadaankan Meeqa qur-aanka ayaan akhriyey, meeqa jus aan akhriyey, meeqa mara qatimay, meeqa mara aan wardi akhriyey, intaasoo kun wardi akhriyey, maxaan sadaqaystay? Maxaa yeele waa shahar oo Ilaahay subxaana watacaala naarta dadka xoreynaya. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, fadligaas hadaa ogaataan, kuma mashquulaysaan cunno. Raggana naftigooda inay ku kaalmeeyaan waa raggooda ay yidhaahaan, war gabdhaha cibaadada cunada dhib ma laha, laakiin cibaadada lagu kaalmeeya. Khaasatan nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay, lisaa'imi farxataan, laba farx xiina yaftur. Marka in ducaa in duceysto oo Ilaahay la baryo, laakiin maanta in kushiinka ku jirta waqtigii oo la rabay ducada, qofka markuu afuro ducooyinka waa laga aqbalaa, waxyaabaha Ilaahay subxana wataala aqbalay ka mid tahay awqaadda la aqbalay. Marka awqaadaas gabdhihii jikay ku jiraan, maanta dhan cuntay karinayaan, waa ku mashquulsan maya. Cuntadeeda mar hore iska diyaarsato, ee waxay diyaarsato, ay waqtigaas oo kale fariisato, casirka markii la gaaro ay wardiga ay bilowdo, ama ay qur'aan akhris ay bilowdo, ama istikfaar ay bilowdo, waa janis wey. Ilahi waxaan ka baryay inuu raggan waxaan leeyahay culeyska laga qaaday, gabdhaha wax yar hala kaalmeeyo, jikada lagu kaalmeeyo.
Waa tahay, jazaak Allah khayr. Sheekh, su-aalaha aadka noola soo weydiinaya waxaa kamid ah, soonkiiba iga tegey 5 sano ka hor. Gabar ayaa waxay noo soo qortay inuu Ramadaankii sideenka yeelayaa, 5-tii sano oo ma 30-kii maalmood ayaan gudayaa, ma maalmo ay dad ayaan afurinayaa, sideen ka yeelaya? Gabdhihii waktigii ayaan marka qaar ku sameyn inay soonkii dib u celiyaan, laga yaaba inay ilmo kale nuujinayso, laga yaaba inay xaamil tahay. Marxaladaasi ka waran mar kale, adigoo og inaa waqti badan
Marka ugu horeysa, nacam, marka ugu horeysa soonka tegidaysa cudur sharciga la doonayaa. Cudur sharciga ah soon waxa ahayn soon laguma tegi karo. Cudur sharciga waxaa kamid ah xanuun. Nabiga Ilaah Qur-aanka wuxuu leeyahay, faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin fi ciddatu min ayaam ukhar. Soonka ma dhacayo, asaga qalaa la iska raba gabdhaha. Waqtiyada cudurrada sharciga ama xaydka ama umusha ay ku jiraan, waxaa leeyahay salaad way soo qalaynayaan, laakiin soonka waa qaladiis markasta waa laga rabaa, qaladiis ma dhacdaade. Maxay aayadaas waxay leedahay faciddatu min ayaam ukhar. Marka maradka ama jirrada inta badan, ama qofka uur ha lahaada ama uur lahaanin, jirrada dhan waa loo fasaxay qofka inuu soomin oo naftiisa u dhimin. Laa yukallifu laa nafsa ilaa wuscaha, inuu naftiisa dhimin oo iska furo, gadaalna kasoo qalleeyo. Marka inta sidaan ogsoonahay, marka uurka markasta jiraa la saaxiib ah. Gabadha uurka inta badan waa jiraan gabdhahan ku jirna uurka. Sababta oo loo furaayo soonka gabdhaha uurka le u furaayo ma aha uuray leeyihiin, ma aha. Dadba gabdho badan waxay u maleeya uur haddee yeel soonka inay furtay ta ma aha. Soonka ma waxaa loo fura haddaa uurkaas ku jiran tahay, ama dhakhtarka ku yidhaaha anemia tahay cunugan, ama cunugaa loo cabsaday, ama markaas furinka uu imaan. Laakiin qofku ku soomi kara soonka dib inuu dhigto ma fiican. Asalkiisa waxa waaye, asalka waqtigiisa soonka bisha Ramadaan oo Qur-aanka Ilahay soo dejina soom waaye. Laakiin ninka cudur haysan, marka cudurka marka 11 bilood aa haystaa. Marka gabadha mathalan uuray lahayd, bishaas ma soomin, waa dhashay, haddana umulay gashay. Umushii 40-ka cisho oo umusha kaas waxaa weeye, xataa haddii wax nuujinayn xataa ma soomi lahayn, markii qof oo caadi dhiig ka socdo weye, idan cudur sharci waa kaa. Laakiin markii 40-ka dhamaatay kabacdi ayay nuujis bilowday. Nuujiska qofka ilmaha hooyo kastay u nuujisaa, hooyooyinka naftooda waa kala duwan yihiin. Qaar waxaa jira cunuga habeenkii si fiican u dhajiya, maalintii laakiin waxa wax yar siiya oo ku soomi kara. Laakiin hadday u cabsato ciidan ay tiraa, walaha cunugan waa ku igu dhimanaya, ilaa aniga haddaan soomo wuxuu iga cunuga ma helayo, cunuga ama cudura ku dhacay, deeta waa xaqu Ilahi waa u furay inay iidan inay afurto. Laakiin gabadhaas oo cunuga dartiis u furtay oo nuujiska dartiis u furtay, waxaa laga rabaa fidyo iyo qalaa laga rabaa. Marka markay ogaataba cunuga inay nuujinayso bishaan, masaakiinta bishaasaa u dirto. Hadhow marka bishan waa soo qalayn doontaa, ayar ayar iyo soo qalayn waqtiga. Waxaa laga yaabaa soonku isku taga, bishan uuray lahayd tan waa dhashay, tan kale hadan waa dhashay, wixii isku xixigaana laga yaabaa. Waxaas dhan cudur sharci waa Ilaahay siiyey, laakiin iyada waxaa loo xisaabta waxay u bilaabanay maalinka iyadu soo gudi karto oo waxna nuujinaynin. Waxaa la rabaa fikirkeeda kow deen Ilaah kugu leeyahay wey, deentana tan dadkaa la rabaa in la gudo.